Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Amran oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad noogu soo dhammaatay. Amran mar allaale iyo markii ay maagtay qolkii saa u gal oo ay saa odageedii oo meel fadhiya ee istribal ag fadhiiso, ayaa waxay tiri sariirta dhinaca uu fadhiyey, waa sida hadda kursigan ani aa fadhiyo, kursigaas ku dhegan qof soo fadhiistay oo kale, agtiisaa fadhiistay tiri. Kabacdi waa xishoonaa. Waxaan marka fiiriyey tiri lugahayga, baatigii markaas iigu jiray aan inaa tootoosiyo bilaabay, maadaama xishood fara badan uu igu jiro, ninkiina aa ka baqaayo. Lugahaygiyaan fiiri maagee asaga markiiaan lugihiisiyo saa isku dul saaran aan saa lugtiisa qax indhaha ugu siiye, waan naxay tiri. Bimacna alkelima aan naxay, waayo lug maaragte qaaba ani idinkugu sharaxadda maaqaane. Yacni qofka lugta hadduu ka go-an yahay, waxaa laga yaabaa idinkii inaa u fahantiin inuu ka go-an yahay. Ma ka go'no. Ma gaari baa jiiray, ma qarax baa ku dhacay, waaba ka baqeeba. Faraha ayaga dhansaas ay soo yihiin. Yacni lug marka aa indhaha saartid, adiga dhan cabsi ay ku gelaysa. Waa aadaa uga naxee tiri. Kadibaan waxaan ku iriyey tiri, "Hebel, lugta maxaa kaaga dhace?" Igama uusan jawaabin. Lugtaa oo iriyey tiri. Anigii waxaan isweydiiyey tiri oo dib aan usoo gocdo usoo xasuustay, maalin ma dhicin. Qofka bini aadamka, sometimes waa inuu gasho karaa. Hooy, lugaha nimanka xataa halayska ilaaliyo. Waa inuu sometimes qofku gasho karaa kaba furan. Waxay tiri intii aa la kulmaayey ninkaasi kaba xiran oo buuda unbuu wati. Waa midda yaabka iyo ama kaaga igu ridayo. Markii aan lugtaan arkay aan iri, "See u arki weyse?" Dib markaan kulmi jirnay, is arkaynay, guriga isugu imaanaynay, intii arooska isku diyaarinaynay, buudkaasuu wati. Ileen waxaa iriyay tiri wuxuu la buud weynaa oo sagaashanka qalbiga la isla sheekeysanayaa. Ninkii ilaa hadda ma jawaabin, lugta wax uga dhaca ma sheegin. Markaasaa waxay tiri eriyay tiri buudka wuxuu mar walba u gasho jiray ilaa lugtaanoo qarinaay. Kadibaan mar allaale iyo markii aan arko nolosha waa sii socotay. Toddobadii aa noo bilaabatee lugtii darteed maa waxaan toddobadii marka intaa ku jirnay aan ku eriyay tiri, "Lugta maxaa kaaga dhacay? Yacni lugtaada maxaase iila sheergaray weyse inay saan tahay?" Waxaa laga yaabaa inay ila yaabtiin. Waxay dhahday wax jawaaba iyo wixii uga dhacay ma uusa ii sheegin. Qof gubtay, sorry, qof gubtay oo jirkiisii biyo kulul inta ku daateen maaragte soo aruuray camal Oo lugtii saan Ilaahay u abuuro saan camal soo noqotay oo ayada dhan sasas inay taa u malaysid waayay tiri lugtiisu. Hadda lug darteed maa u cararaa? Waa aan isaga joogi. Ninka albaabka hadduu ka degaayo buudkiisaa u gashan sigisaan dhab, jirkiisa intiisa kale weli waryo caad uma haayo, laakiin lugtaas waa qarsaa. Aniga nololaa la wadaagee, waa guur dhanaaba ku heshiinee. Waxaan tir balaaya qaba waaye, muxuu kaaga qariyey? Calaa ayati xaal, ayadoo wax jawaaba lugtaas layga siin oo aan la yaabanahay, la amakaagsanahay, oo aan qaa'in isaga dhan u arko, horta waxaa dhacay tiri nin wuxuu noqday aad u romantiga, yacni aad u naxariis badan. Cuntada ma uusan dalban asaga dhinaciisa in gabar ama qaraabe ay yihiin ama ay isyaqaaniin ayna caawiso. Anigana wuxuu dhahay bataatan sheef baan ah walaalo, anaa cunada kuu karinaayo. Ma intaa toddobada ku jirno soo kama fikraysid? Toddobada intaa ku jirno anaa iga taqaanaa cuno inaa kuu kariyo, cidna nooma keeni kartid. Waayahayaan dhahay. Waxay tiri intii toddobada aa ku jirnay inta badan horta cunadeena dalabaaday ahayd, khaasatan qadada iyo cashada uu noo dalbi jiray. Subaxii markaa indhaha soo kala qaado, weli lugtiyaa ka shoogsanahay, ee waxay tiri ninkan inta iga soo horkaco oo jikada galo oo quraac VIP noo soo diyaariyo, filimada waxaa ku fiirsan jirteen uu sagbadda iigu soo diyaariyo oo qolka jiifka iigu keenaa. Qolka jiifka musqushaa ku dhegan, oroduu leeyahay musqusha gal, isi soo diyaari, soo quraacdaada waa tanaa, usoo fadhiiso meesha. Anigoo naaga inta u diyaariyo sida dhaqan iyo caadaba Soomaali ahaan noo ah, asagayaaba iisoo diyaarinooyaba. Qadada marka qaar dalabaadka uu dalbayo waa uu iska daynaa, waana loo keenaa, yacni adeeguu noo dalbaa, adeegaana loo keenaa, asagaa jikada noo galaayo. Aniga makuu ballan qaadinoo inaan jikada kuu galaayo? Haa, anaa galaayo, sidaa ballanta u qaado waaye, faraha ka qaat. Jikada hal shay oo wasaq ah ma kaaga tagaayo, muuf uu siinaa, guriga wuu kilingaraynaa. Kan waxaa isleedahay islaan aan dhalin miyaa korisay oo soo tababartay? Waa isaga saan isaga dhan wax walba dhagdhag u ahe. Adi fiiriyan eryaa la soo noolaat. Habeen habeenada kamid aa sheekeysane, yaa la soo noolaatay. Markaasu wuxuu igu yiri hooyaday iyo aabahay. Asaan waxaan ku eriyay tiri idhegeyso waay, yacni nin hooyadiis la soo noolaada mayac iyo suuro iyo aan ku aqaanay khataraaba tahee, waay aad wax walba dhag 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 u siihe. Nin oy ama naagaan dhalin soo koriday ama rafaad ku soo koray qasa wax walba ku bartaa u egtay. Mayow dhaaba, ani hooyaday macaan oo gabdha ila dhasheen oo gabdha wax noo qabtaan, laakiin gabdhaha iyo anagu seema aa gurigeena ka nahay oo aanan la aqoonin gabar keligeeda wax suubisa iyo gabadha keligeed waa inay shaqo qabataa iyo aysa jirin aan ku soo kore. Marka walaal macaanto, shaqada dhinaceynaa ka qaba jirnay. Maanta haddii maxaa la dhahaa aan guursadayna, walaashayba waa ka caawinaaye, adigana waa kaa caawinaa. Yaa ku heli karaa eree tiri, nin fiican oo aan la heli karin aaba tahay. Calaayi taxaal, toddobadiyaa ka baxne. Waxaan go'aansaday tiri mar alaalay markaa toddobada ka baxno inaan gabdho guriga ku casuumo. No, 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 yuu dhehe, aniga gurigayga albaabkaas inay qofi kasoo gasho ma rabo. Wuxuu igu yiri adiga hooyada maa inta joogta? Maya. Walaalaha maa jooga? Maya. Albaabkayga naag iyo nin qaraabo qansax iyo qaraabo qaraabo iyo inay soo galaan ma rabo. Waayahayaan ku dhahay tiri. Horta kowdii way igu adkaatay, waa la doodooday. Aniga yacni haddaanan keligay babaxaynin oon baashaal iyo wax aadayno, guriga kuu dhex fadhiya, in guriga laiigu diido, laiigu imaado waxaad ku diidee? Mayuu dhahay. Midda kale ma uu rabo, waa markaa toddobadii ka baxnay, in aan keligay soo baashaal.
Xubu tamallug ma maqli jirteen? Uu igu noqday nisaas igu dhegan. War waxaa ku dhahay janjarta hoose aa wax kasoo qabsana haddaa idhaah, waa igu dhegan yahay. Bacdeen maalin ani asagoo isla joogno, anoo wax walba confirm dhahay oo hooyaday kala sheekaystay dhaqamadan la yaabka leh ee aan arkaayo in ninkaani uusan ogoleyn qof bini aadan inay gurigiisa usoo gasho, aan hooyo kala sheekaystay, waxay igu tiri xaqu u leeyahay ninka hadduusan rabin inay gurigiisa naaga iyo wax isdaba jiitamaya iyo ay imaadaan, hooy macaanta xaqu u leeyahay, faraha ka qaad. Waayahan dhahay. Maalin maalmaha kamid ah taleefankeyga lasoo wacay, gabdho aan aqaanay gurigeygana yaqaanay oo aan anigu u tilmaamo iri adreyska kaa iyo kaa iyo kaa aan deganahay, waxay damceen inay sikadiisa iigu imaadaan. Bacdeen anagoo fadhiga fadhino ayaa ileen taleefankeyga 50 mar lasoo garaacay, anna war uma haayo. Kadib albaabkii ana loo soo garaaca gambaleelka, ma furaayo ana albaabka. Jafuu dhahay, asagaa furay. Ani xabsi maan soo galaan dhehe. Wuu fiiriyey, dad maa kuu soo socday? Mayaa erye tiri. Asagiyaa fure. Hiblaayo mar hiblaayo aan rabnaa gurigayga adreeskiisa iyo wax walbo gabadhii aan qaraabada isku dhow ahay inaa ka saydo. Ani laftirkeyga dad badan waa u sheegay, un waa lasoo aqoonsaday barta aa deganahay, kadisaa la iigu imaade. Asaga markuu furay, aniga fadhigaa iska fadhiyaa, fadhiga iyo albaabkuna way saaran yihiin. Heblaayaan rabaa markii la dhaa Amran, uu saa indhaha ugu gubay tiri. Amran amaa qaldantihiin uu dhehe. Aase dheheen maya, gabadha mar dhow la guursado oy odageeda maa tahay. Aasuudha u kaadiya, albaabkii uu ku xire. Anugu wuxuu igu dhehe see camal dad aanan ani ogeyn miyaa balansate? Mayaan ku ire tiri. Bacdeenaa eriya tiri, ma fiiri karaa? Markaasu wuxuu igu yiri tiri, haddaadan dad balansan way iska baxayaan, laakiin magacaagay sheegayaan. Hee, gabdhaha magacayga hadday sheegayaan soo geli. Okay, gudahan galayaa, soo geliyo idhah. Gudihii galay, albaabkiyaa istaagay, waa fiiriyey, waa gabdhaha aqaano, waa soo galeen. Gabdhihii cabitaane iyo waxbaan siiyey tir, guriga ii yaala iyo macmacaan, waa ay qulquleen. Ninkii waa iisoo fariiste. Fiiriyuu dhahay, aniga ma kaala hadlin oo bilowgii nolosha inaanan rabin gurigeenna inay cid imaato. Waxaan ku idhi dhegeyso, haddayna cid ii imaanaynin ka waran ani haddaa u tago oo dadkaygii asxaabtayda iyo waay gabar guri yeelata waa loo imaanaaye, qofaan marti lahayn ama famil aana marti ahayn oo loo imaanayn intee ku aragte? Mayuu dhahay, maalinkan ku guursaday ayaa wax walbo oo aad ahayd inaad iska beddeshay ay tahay. Aniga aslanbo naag aan qabo bannaana marmarin mayso, dadna u imaamayaan, ninna xagga iga dhigba horta. Waxaan ku iri taas ani nolol uma aqaano. Wuxuu igu yidhi haddaadan nolol u aqoonin kasoo fakara, hadda waa aan kala fududnahay. Waagiyaa igu barye. Kadibaa tii anuu ka fakaraayo hooyaday haddana la tashtay oo ay tiri naayaa reerkaaga dhaqo, ma naaga islaameedoo kuu imaahaayo dartoodaa gurigaagu u burburine? Aan eriya tiri xaaji waa kaa qaldanaa, reerkayga waa dhaqanaa. Dadkii waxay tiri way ku yaqaaniine, 90-ka waxaa lileenayaa gurigaaga nagu casuun, naa aan kuu imaano, naa maxaa la dhahaa gurigaaga balaayada aad ku qarsaydee kuugu jirta maxay tahay? Dee haddii la isguursado dadka ma la isnacaa? Aan nafta taleefon la iiga qaaday. Wuxuu yidhi dhegeyso, way igu badbadatay naagahan inay kuu imaadaan aa rabtid, aaday sheekadooda iigu badatay. Ka waran meel aanan lagaa aqoonin haddaa ku dejiyo? Ayadaaba dhaantaa iri, ayadaaba hee dhaanta. Jafu ila yiri, xaafadii oo dhan wuu iga guuriye, xaafado ay midhaa qof Soomaaliyaba deganayn uu i dejiye. Xaafadii markaa degnay uuran kuu yeeshe, waa walace, cidna iima soo gasho, cidna uma galo. Dariska iga soo horjeeda haddaan barto ninkaasi iima ogola. Yaa la hadal ku yiri, yaa saanyeel ku yiri, aniga dhan qam uu iga dhigay tiri.
Wuxuu waqtigu isku raba xabsi nolol aanan dhaamin aan ku jiraba, waqtigu waayuhu ay socdaanba, canugtii koowaad oo gabarahaan dhale. Gabadhii maalinkii ii dhalanaysay, dabcan caawimaadaa loo baahan yahay. Isbitaalka qof bini aadan oo sanku neeflaah xataa inay igu soo booqato wuu ka dhaartay. Anaa kugu filanuu yiri. Ninkii waxaan u arkay tiri asaga dhan cadow cadow aan u arkay tiri. Midda kale waxaa idinka soo iloobay, intii aynan soo guurin ayaa maalin maalmaha ka mid ah jirkiisa, khaasatan qeybta dambe ee dhabarka, waxaan ku arkay tiri garaafooyin fara badan. Qof yacni maaragta ilmihii xilligii maxaa la dhahaaye dugsileyda shaabuugga macalinka markuu dadku garaaca camal calaamadaha ku yaala camal uu la garaafo badan yahay tiri. Kadibaan tii anoo haddana la yaaban oona ninkuu garaafo badanaa, acuudu billaah, madilaayuu soo ahaa jiray, ma wuxuu soo ciyaari jiray baaladan feerka, meel walba dhaawac asaga dhan waa isaga uga yaalee. Aa xaaladan iigu soo xigtay tiri. Ani waxaan galayay tiri inaa ka baqo asaga waxa uu maago uu reerkaa ku wado, asaga fartii uu qoro bes in la aqriyo, aniga aanan wax ra'yiya lahayn. Kadibaa waxaa dhacay tiri canugtii markaa dhalay oo isbitaalkii keligeen ku nahay oo fooshii igu dheeraatay, aan eriyay tiri waa dhima karaa, dadkaygii aan wacdo. Ma wacanaysiduu dhahay, haddaa dhimatid ama aad dhimanaysid nafta may kugu celcelinayaan? Ii sheeg, ma nafta ay kugu celinayaan? Maxay kuu qabanayaan? Waxaa ani kuu qaba waay maa dadkaa ka helay? Nayaa uma jeedid miyaayu dheh saa u taaganahay oo kuula dhafraay oo kuula rafaadaay waayuu dhahay aa dad kale ugu wacane uma wacanaysid. Ayaana waxay tiri qaraabadaadu iyo dadkaa istaqaaniin marka ama aa foolanaysid ama isbitaal aa gashid, wehelnimadooda waa waxaadan ka maarmin waad u baahan taha. Wuu iiga dhaartay, wuxuu yiri tiri qof bini aadana isbitaal kuuguma imaanayso, waa iska ciilkaan badan. Waxaan isaga tiri dhiikarayo kugu dhicine iska aqbal. Waa dhale. Haddaan dhalay, haddii ay noqoto WhatsApp, haddii ay noqoto meel walba oo social media lagala soo hadli karo, Facebook, meel walbo waxaa yaala naa xagee ka baxday, maxaa kugu dhacay? Dadkii mar alaalay markuu guriga igu soo celiyey aan waxaan bilaabay inaa iraa waa dhale. Qof walbo oo yaqaanay ama maalin aan meel iskala ceeshne wuxuu yiraa kuu imaado. Waa u sheegay tiri walaal dadkaygii inay ii imaadaanay rabaan. Mayuu dhahay, maxaa uga baahan tahay? Soomaalidu waxay yaqaaniin yacni canugaa loo diiqaa iyo hooyadaa loo diiqaa iyo wax alaale iyo wixii aa u baahan tahay yaa anaa ku siinaayo, maxaa uga baahan tahay? Kadibaan iri tiri su-aalaa ku weydiinaa walaal, haddii la isguursado dadkaaga iyo eheladaada iyo qaraabadaada ma la jaraa? Adiguba 90 saanaa taleefon ugu hadleeye. Kadib uu jar wuxuu ii degay tiri intuu yiri okay, dadkaaga waa kuu imaan karaan, waa la hadli kartaa, uu taleefankaygii iga qarsaday, lambaradii kulli ma xifdinaya adi. Taleefankii guriga haddaan ka raadiyey cir iyo dhul waa aan waayay. Inuu gaanjib yahay anu u malaymayo inay jirto, laakiin wax walba way dhici karaan. Maalin niman ay imaadeen oo guriga waxyaaba inooga habeynayeen unbaa taleefankii waay. Waa raadi, waa raadi, wow, karkaray karkaray, haa, nimankii ha qaatay, waa soo qabanaa, say taleefankaaga u qaadan karaan, mooryaanay ahaayeen. Asaa waxaan iri tiri walaalo, waxba adimaa ku hubtid, adimaa ujeedid, ha karkarina waxbee markay qaadanayeen maadaa arkaay? May, iska daa, waaba siduu rababa, ilaan taleefanka asagaaba iga qariyaba oo wuxuu diidan yahaba waxaan ii tixanee WhatsAppka igala soo hadlaaye, meel walba igala soo hadlaaye inaa hawada ku cuno. Laftii ma leh, WhatsAppkii ma leh, inta ka keenaya adi hadda iyo kow iyo laf jadiida. Dadkii Taleefonkii hadday kuugu save garaysnaa, taleefonkii maleh. Simikaarkii hadduu kuugu save garaysnaa, simikaarkiina maleh. Waxaan eriyay tiri, taleefon ii soo gad. Wuxuu igu yiri tiri, fiiri, taleefon maxaa ku falee? Asaan eriyay tiri, yaa waxaaga waaba kasoo daroowe, maxaa ka wadaa taleefon maxaa ku falee? Waa u baahanaa taleefon, waa isticmaalaa sida loo isticmaalo, keygaa ila isticmaalee. Meeqa qofaa jeceshaa inaa kuu sijilo oo aa la hadashid? Ayaaney waxaa ii sawirmatay tiri xabsi afar geesooda oo qol yariisa inaan ku jiro. Aasaa waxaan ku eriyay tiri, aniga anoo taleefon wato aa noloshaada kusoo biiray. Midda kale waaba kaa shakiyee, taleefonkaadi maa ii qaadan? Ma kaa qaadinuu dhehe. Nimanka ma soo raadiyaa, ma xirxiraa si taleefonkaaga ay u keenaan? Maya, haddaadan rabin hadde taleefon waa kanaa, midkaan ila isticmaal. Taleefon maa taleefon ka fiican? Maya, ma ka fiicna. Qof waxaa noqday tiri sida loo gumaysanayay oo xabsi guri laga dhigay oo inay xuquuq leedahaba aanan ogeyn. Haddana taleefonkiisii ayaan kusoo aruuray. Qofka ila soo hadlaaya mar alaale iyo markuu ila soo hadlo, asagaa marka hore jeegaraynahay. Walaal, maxaa iga ilaalsanayhaan dhah? Dhayman miyaan ahay? Maxaan ahay? Kadibaa canugaygii waxaan is eriyay tiri, baybidan 3 bil 4 bil ha kuu gaarta, kan ka dhuumo. Xal kale oo kuu muuqdo walay ka tahay inuusa jirine, asaga dhanba ka dhuumo. Naa waxay tiri, horta ani waa iwadaa maqaayadaha midda ugu shidan ee VIP da ah wuu igeynaa, dhar aya nuuc waa iigadaa, laakiin wax ani iyaqaan iyo wax Soomaali ah inay agteyda soo maraan ma rabo. Anigiyo 4 bilood gabadhii ii jirto oo qorshaysta inaa kan ka dhuunto oo saan marnaba aysan xal ii noqonaynin oona xabsi ku jiri karin oo hooyaday markaa la hadlaayo geeska la iga taagan yahay, aan is iriya tiri, muxuu qaraa wiilkii ibaraaye? Aan damcay tiri inaan raadiyo. Inteen ka raadaa? Taleefankiisa waxbaa kusoo degsanaa kara, wax walbaa dhici kara, intee ka raadaa? Waa iska sabrey tiri. Uur kale bash waa soco weyne aa oradna camal. Waxaan uga naxay tiri uurkaa labaad maalinkii caloosha oo ii galay, sida ay hooyo ugu farxi laheyd maalinkii aragtay ilmo in caloosheeda lagu beeray, bilcagsigeeda aniguna uga naxay zaa'id, waayo waa sii cuslaanaa. Cararaan islahaa, meeshaan ma aqaani yees, jiha ay magaaladii laiga keenay iga jirta ma aqaani yees, magaalatu magaala la isoo dejiye. Waliciyaa haddana ku rafaaday, waa i koolkoolinaa, bacdaan kuma tagaayo, iga daba wadaa, cunto ayo noocuu ii keenaa. Albaabka ana qof ugama geli karo, asna iigama soo geli karo. Haddana sidiian canugii labaad oo isla gabar kalaa u dhalay. Gabadhii markaan dhalay aan inta waxay tiri anigii dhan isku buuqay oo isku barbaleenay oo ilmahaygii cunaayo oo u adkaysa waayey, aan eriyay tiri, halahan kabacdi waa waalanaaye, walaal macaanoo gurigan iga guuri, iga bixi, dadkaygii i dhexgeey, aniga iyo adiga keliya inaan is aragno ma rabo. Ninka kan midda kale qurbihii uu ka imaaday aawayaan leeyahay tiri, ma u noqdo? Muxuu intuu soo fadhiyaa? War lacagtan aad daldalanaysid intay kaaga imaataa? Hore baan usoo shaqaysta, bangigaygaan kala soo baxaa, laba canugaan kuu marwayaay, lacagaa soo shaqaysata lemaan biilanowna. Intee waa wadanka oo intaasoo lacag la aruursanayo? Taas khusuusiyaadkaaga maaha lii dhahay. Baxdeen anoo inta ku kacay u adkaysa waaye xabsigana aan ku jiro, aa subax subaxyada kamid ah shaah asoo soo samaysta kafee oo kafeegiisii meel halkaasa ku cabaayo, hooyadiis uu la sheekeysaayey. Anigana hooyaday xorriyad kulama hadli karo. Aan soo ag fadhiistay tiri. Sheekadii markuu bagay, shaahina weli uu u dhiman yahay, aan eriyay tiri, fiiri, hooyadaa hooyaday may ka fiican tahay? Aasuu inta kafeygii qabtay Uu indhaha iiga shubay tiri, diirimaadu ahaaye. Asaarihi tiri, waay waa edab darantuu yirinayaa, hooyaday bataatanba waa qad cagaaran. Mimaqle aniga waxaa rabtid idheh, hooyaday hooyadaa may ka fiican? Animaa weligay isbarbardhigay hooyadaa iyo hooyaday? Bataatan hooyaday waa qad cagaaran. Saa hooyadaa ula hadlaysidaa macnaha ka wadaa ana inaa hooyaday mar walba ula hadlo. Saa adiga animaa magaalo aaduu dhahay, intaan kuusoo fadhiyaay inaa aadidaanba u baahanahaa ereyay tiri. Meelaha waa aadaa, laakiin inaa aadid yacni iga tagtid aaba u baahanahay. Orodoo wadankaa ka timid tag, soo shaqayso, orodoo lugtaada fur. Macnaha aragtidaydii wejigayga maa dhibsate. Halkiiaan xabsi kusii ahaa, dadku kala karti badan oo kala geesisan oo kala aqli badane, kii saddexaad aa calool ii gale. Markuu calool ii galay, aa dadka waxaan ahay marka ay umulaan cudurada depressionka uu ku dhaco. Waxaa is irihi tiri, saddexdii derbi aa ku umulee, ninkii iyo ilmahaagii oo aa nacday oo aa dhibsaysid aad sii ag joogee. Maanta wixii ka dambeeya haddaa dhimaysid, waxaa la dhareerka waa la iska tiraaye, ruuxa waa inaa ka dhuumatid meel allaale iyo meeshay cagtaada mari karto. Luuqadna waa aad garanayay, waa inaad jaf tagsi inta ku tirahdid magaalo hebel igeeye. Kadibaa habeen habeenada ka mid ah masaajidkuu aadaa. Intuusan masaajidka aadin aan waxaan go'aansaday tiri, dharka iyo ilmaha alaabadooda iyo waxyaabaha daruuriga u ah inaan aruursado. Bacdeen shaki maa galay tiri, ma ogi, mar allaale iyo markii adduunkii aan aruursaday oo aan asagina ka qaraayo oo guriga ii fariiste, ma caajiste uu idhahayay tiri. Aasaan idhahaa, guriga waa ku caajise. Aase wuxuu igu dhahay, ka waran haddii habeen dambe maqaayad ku geeyo? Waayahay, maqaayadaanaaba ileen qofkan dad yaqaana aanba kusoo arki doonaaba. Markaasaa waxay tiri, habeenkii markii la gaaray jaa maalinkan ama habeenkan waa iga fashilmatay xaajadu, waa awoodi waaye inaan dhuunto canugii saddexaadna oo wiila calooshu igu jiraa. Habeenkiiuna wade maqaayaduu geeyey. Ma Soomaaliya meel laga waayaa? Meeshiiaan waxaan ku aragnay tiri qurba joog asaga si dhiiba u yaqaano, isla qurba jooggaas qof la socdana aniga i yaqaano. Maqaayadii anagoo fadhino unbaa ninkii kac fariisad ku dhacay, kac fariisad, kac fariisad, kac fariisad. Macnaha waa istaagaa, waa fariistaa, asaga dhan waa tawatursan yahay, sibuu u shoogsan yahay. Maxaa kugu dhacaan eriyay tiri. Saa wiilaabna soo dul istaagaba, hebel wadnaha qaac inuu yiri yaad moodaay tiri. Ninkaas sida uu uga naxay wiilkaa markuu arkay, aasuu haa qof naxay oo asaga dhan tartaray camal. Haa, ileen wiilkan min alif ilaa ya uu ninkaa aqoon u leeyahay. Yaana la socda wiil iyo gabar kale aniga i yaqaano aan la socda oo gurigooda aan markasuu shaqeeyey. Bacdeen meeshii nagu salaameen, haa xaaskaaga miyaa, caruurtaada miyaa? Haa, gabadhiyaa meeshii igu salaantay, heblaayo intee ka baxday, waa lagu waayey, heblaayo dib dambe miyaa kuu arkay, laba canug dhan maa dhashay? Haa, labaan dhalo, haddana xaamila ah. Gabadhii waxay iga dareentay inaa dhibane ahay, dhibane inaa ahay. Way i fiiridaa, indhaha markaa dhex ku siibay iga jeesataa. Kadibaa gabadhii maadaama uu ninkii la hadlaayo aan maagay tiri, u tag. Aasuu iri tiri, firi firi firi, kaale kaale kaale, cuntadaana loo keenay, kaale. Waa ii diiday gabadhii inaa u tago. Kadib ciddan ayaa sabab u noqon doonto ninkaani waxa uu yahay iyo waxa u qarsoon in aan ogaado, dhaawacyadii jirkiisa aan ku arkayeyna inaan ogaado, lugta waxa uga dhacayna markaa ayaan ogaa doonaa. La soco qaybta saddexaad.